Ani marka hore si kale wax u fahansanaa, laakiin hadda I know it. Waxaa ii timid habeen habeenada ka mid a Habboon iyo gabar Kenyaan oo isla socda 2023-da, 17-kay ahayd bishii labaad. Okay, oo ii timid gabadhaas qolkayga caruurta kamarada ku xirnayd, kamaradaas ku xirnayd waxbay duubtay. Calaa kulli xaal, ana calaa kulli xaal life baan u arkay. Waxaan ku yidhi, "Saaxiib, ana ilmo yaryar baan qabaa, Ilaahina waan ka cabsanayaa, gurigayga iiga gooy." Gabadhii si yaroo nadiifaan ku kala baxnay. Gabadhii maadaama ay markay baxaysa kamarada aragtay, aaday u cabsanaysa. Bis waxaa dhacday waxay isku dayday in ani fursad ugu raadiso. Waxaa dhacday in fursad lagu helo Qamar Suugaani oo la dhaho, "Laa ilaaha illa, jawigaaga qaada, kaala naga soo fariiso, wax badan baa kuu haynaya. Naagtaan ma ogtaha adiga oo qaba inay Cabaas kulmaan? Naagtaan ma ogta?" Aniga Cabaas dar Ilaahay iigu imaan jiray gurigaas, okay, qabna indhihiisa ku arki jiray, laakiin aniga in my life xitaa privacy ulama kulmin. Waxaa la dhahaa, "Naagtaan muuqaalaha lagaaga hayaa, walaalka intuu kasoo kacayo bisug, codad baan kaaga haynaa." Hal muuqaalo xurgufa oo 24 hour lagu faano aan ani Cabaas swimming pool ku jirno aa jiro. Halkii muuqaalaa la tusay, hiidkaa la gaarsiiye. Waxaa la yidhi, "Naagtan haddaa waa kaa tagaa tiraa, waa ku dilay ee codka duub." Oo helow daf ha soo dhaho, cod ha duubo, telefoonkooda ha ku duubto. Ani asaga uu ii yimid, waa heshiine. Markaa heshiine uu yiri, "Telefoonkooda cod ku duubta, laakiin waxay dhahay waa kaa diliidne." Diliiduu ku yiri qoraalkan iyo codadkan ay iga duubteen beebeenaa la codka maadaama aan la diliidin oo shaki iyo tuhun jiro. Waxaa dhacda annagana inaan caddayn reebano, ayadoo lasliifaya, iyadoo yaa biyaha kulul agta ka yaalaan, ayagoo yaa wax badan aan hadda idiin sheegeen baa dhacda in la reebo. Waxaa la yidhi, "Marka haddaa codka soo dhigtaan, annagana waxaan dhahna waxaan soo dhiganaa muuqaaladiina iyo afaarihiina." Okay, marka muuqaalka xunka oo 24 hour ah lagu cagajugleynaya, xataa Qamar hortii ani laygu cagajugleyn.
Ku dhahaya amnigaygaa ku jira kuyo codkaaga aan kaa duubay ma naagtii ka duuba kara, Ilaahay qaadir waaye.
Maya, codka muxuu u taraa? Muxuu u taraa? At least wax kala hataa oo ceeb ceebba ma ahan cod hadeere oo ninay naag isqabo cod iska duuba.
Waxay ku tiri waxay ku tiri waxay ku tiri waxaa iga duubtay haddaa meel geliso, waxay tiri waa dhimana, waa isdila, adigana waa lagu dilaa. Waxbay adiga sheegtaa ahaan wixii wuxuu isleeyahay haddii lagu dilay facal isagana qabrigaasaa dilay bahasha soo cabaa. Markuu bahasha cabo balaayo u sawirmayso, laakiin waxaan ogaaday ragga
Boqorow, problemka waxa keenay aa la yiri gabadhan iyo ninkan markay isguursanayeen, sida aan maqlay, waxay ku heshiiyeen inuu wax balwad la yiraahdo uusan isticmaalin, uu balwadda iska rookeeyo. Ma fahmaysaa? Anyway, ninkan balwadii wuu joojiyey. Balwadii markuu joojiyey kadib waxaa dhacday, balwadii markuu joojiyey adiga adigu dhowr 20 maalin camal uu guriga ku jiray buu wuxuu yiri heesaan soo tumanayaa. Heestii tumashadii markuu aaday buu wuxuu sameeyey labadaa naagood uu u tagay ee gabadhan codka ka duubaya. Habeenkii oo dhan naagihii buu wuxuu ku hayay hoos ka sii. Hadduu aroortii guriga yimi, dagaalkaasaa ka dhacay. Subaxdiina wuxuu soo dhejiyey filim waa lii taagay. Marka markii horeba hadduu gabadhan muslin uusan mustaqbal wanaagsan ka rabin, uu mustaqbalkiisuba 20 maalin ahaa, haddii balwad laga celiyo inuu xarkaha goosanaya ay ahayd, waxay ahayd inay iska dayso ayadana. Doofaar ma daahirsamo. Nin balwadiisa iyo dhiiqadiisa ku dhex jira inay la dhiiqaysato ama ay dhinac ka marto waxba kama dhexayn, ma garatay? Marka aniga kacaraweela ahaan waxaa aaminsanahay gabadhaasu ninkaas inuusan asagu jacayl uusan u qabin, ay iyadu jeclayd, ay haddana ay jacaylkiina la isku fahmi waayo oo jacaylkii ay balwadu u dhexayso. Ma fahmaysaa? Balwadii hadduu ninkii inuu rookeeyo uu diidayna, ay caqabad ku noqotay ina ay gabadhii iyo ninka ay sii wada dhaqmaan. Marka waxaa waaye nin inuu habeenkii iska baxo, 3 maalin 4 maalin iska soo maqnaanayo, wixiis iska soo dhiiqaysanayo, naaga naaga dhuuqa ayaa la sheegaya, ma nimanay cafinayaan? Marka riyaan geedkeeda biyo ugu soo galeen wallahi, laakiin Ilaahay ka badbaadiyay. Hadda waxaa waaye hadda nabaday ku jirtaa aan taagana, intaas ka daran haddaan laga keenin.
Marka horeba ayadaba naag bay ka qaadday Habar Jeclaa oo gabadh fiican weliba ah.
Ma hubtaa warkaas?
Ha wallah.
Soomaali Maxamedey, marka koowaad horta waa idin salaamay. Marka labaad, Muuqaalkan iyo codadkan iyo fitnadan meeshay ka bilaabata idiin sheegaya. Ani marka hore si kale wax u fahansanaa, laakiin hadda I know it. Waxaa ii timid habeen habeenada ka mida Habboon iyo gabar Kenyaan oo isla socda, 2023-da 17-ka ahayd, bisha labaad. Okay, oo ii timid gabadhaas qolkayga caruurta kamarada ku xirnayd, kamaradaas ku xirnayd waxbay duubtay. Calaa kulli xaal, ani calaa kulli xaal live baan u arkay. Waxaan ku yidhi, "Saaxiib, ani ilmo yaryar baan qabaa, Ilaahina waan ka cabsanayaa, gurigayga iiga gooy." Gabadhii si yaroo nadiifaan ku kala baxnay. Gabadhii maadaama ay markay baxaysa kamarada aragtay, aaday u cabsanaysa. Bis waxaa dhacday waxay isku dayday in ani fursad ugu raadiso. Waxaa dhacday in fursad lagu helo Qamar Suugaani oo la dhaho, "Laa ilaaha illa, jawigaaga qaada, kaala naga soo fariiso, wax badan baa kuu haynaya. Naagtaan ma ogtaha adiga oo qaba inay Cabaas kulmaan? Naagtaan ma ogta?" Aniga Cabaas dar Ilaahay iigu imaan jiray gurigaas, okay, qabna indhihiisa ku arki jiray, laakiin aniga in my life xitaa privacy ulama kulmin. Waxaa la dhahaa, "Naagtaan muuqaalaha lagaaga hayaa, walaalka intuu kasoo kacayo bisug, codad baan kaaga haynaa." Hal muuqaalo xurgufa oo 24 hour lagu faano aan ani Cabaas swimming pool ku jirno aa jiro. Halkii muuqaalaa la tusay, hiidkaa la gaarsiiye. Waxaa la yidhi, "Naagtan haddaa waa kaa tagaa tiraa, waa ku dilay ee codka duub." Oo helow daf ha soo dhaho, cod ha duubo, telefoonkooda ha ku duubto. Ani asaga ii yimid, waa heshiine. Markaa heshiine uu yiri, "Telefoonkooda cod ku duubta, laakiin waxay dhawaa kaa diliidne." Diliiduu ku yiri, "Qoraalkan iyo codadkan ay iga duubteen beebeenaa la hadda soo dhig, kasoo gaar. Intaa soo dhigtidna ibta kuska intaan basbaas kaaga shubo, aan timaha kaa xiiraya. Haddaan kuu sheegayaa, soo dhig. Xaniya ma leedahay? Naagaha ma iisoo raaci kartaa? Bis soo raac, halkaa cunahan ku siibiyaa wallah. War heedhe, anigeeda xalaal bas qabna soo moogid. Muuqaalka lasoo degdegaan ku leeyahay, waxba aniga luuqyada lagaga soo sheesheegin. I need to inaan arko. Wax weyn maaha, I'm so beautiful. Qamar Suugaanina hiidkaa la gaarsiiyey. Soomaaliya, runta idiin sheegaya, qofka bini'aadanka markii qofkaagii been lagaaga sheego oo muuqaal mar hore ahay la tuso, adi laftaada hiidkaa ku gaaraya. Marka yaa loo bixin waxaas. 23. Ani marka hore si kale wax u fahansanaa, laakiin hadda I know it. Waxaa ii timid habeen habeenada ka mida Habboon iyo gabar Kenyaan oo isla socda, 2023-da 17-ka ahayd, bisha labaad. Okay, oo ii timid gabadhaas qolkayga caruurta kamarada ku xirnayd, kamaradaas ku xirnayd waxbay duubtay. Calaa kulli xaal, ani calaa kulli xaal live baan u arkay. Waxaan ku yidhi, "Saaxiib, ani ilmo yaryar baan qabaa, Ilaahina waan ka cabsanayaa, gurigayga iiga gooy." Gabadhii si yaroo nadiifaan ku kala baxnay. Gabadhii maadaama ay markay baxaysa kamarada aragtay, aaday u cabsanaysa. Bis waxaa dhacday waxay isku dayday in ani fursad ugu raadiso. Waxaa dhacday in fursad lagu helo Qamar Suugaani oo la dhaho, "Laa ilaaha illa, jawigaaga qaada, kaala naga soo fariiso, wax badan baa kuu haynaya. Naagtaan ma ogtaha adiga oo qaba inay Cabaas kulmaan? Naagtaan ma ogta?" Aniga Cabaas dar Ilaahay iigu imaan jiray gurigaas, okay, qabna indhihiisa ku arki jiray, laakiin aniga in my life xitaa privacy ulama kulmin. Waxaa la dhahaa, "Naagtaa muuqaalaha lagaaga hayaa, walaalka intuu kasoo kacayo bisug, codad baan kaaga haynaa." Hal muuqaalo xurgufa oo 24 hour lagu faano aan ani Cabaas swimming pool ku jirno aa jiro. Halkii muuqaalaa la tusay, hiidkaa la gaarsiiye. Waxaa la yidhi, "Naagtan haddaa waa kaa tagaa tiraa, waa ku dilay ee codka duub." Oo helow daf ha soo dhaho, cod ha duubo, telefoonkooda ha ku duubto. Ani asaga uu ii yimid, waa heshiine. Markaa heshiine uu yiri, "Telefoonkooda cod ku duubta, laakiin waxay dhawaa kaa diliidne." Diliiduu ku yiri, "Qoraalkan iyo codadkan ay iga duubteen beebeenaa la codka." Maadaama aan la diliidin oo shaki iyo tuhun jiro, waxaa dhacda annagana inaan caddeyn reebano, ayadoo lasliifayo, iyadoo yaa biyaha kulul agta ka yaalaan, ayagoo yaa wax badan aan hadda idiin sheegin baa dhacda in la reebo. Waxaa la yidhi, marka haddaa codka soo dhigtaan, annagana waxaan dhahna waxaan soo dhiganaa muuqaaladiina iyo afaarihiina. Okay, Marka muuqaalka xunka oo 24 hour ah lagu cagajugleynaya, xataa Qamar hortii ani laygu cagajugleynaya.